Iyo gobonimo Jamhuuriyadda Somaliland. War shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, war dagaalkaa dhinac uga soo wada jeeda, iska difaaca qadaadweynta. Jamhuuriyadda Somaliland waxay kaga adkaatay dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya inay, muxuu ahaaye, kula dagaalanto, ka gacan sarrayso, ka tiknolojiyad fiicnaato, qalab ahaan, dowlad ahaan iyo dal ahaan intaba. Maasha Allah. Qoladii koonfurtu waxay sameeyeen khiyaamo weyn ayay ku sameeyeen dowladdeennii hore, iyaga oo heshiis kula galay inay soo wareejiyaan si wada jir ah hawadii dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, si wada jirana loo maamulo. Ballankaa iyaga ayaa ka baxay. Ballankii markay ka baxeen, waxay isku dayeen inay libintii ay qaateen ay haystaan bay isku dayeen, laakiinse Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo adag bay qaado xagga tiknolojiyadda. Tiknolojiya beeshii caalamka in badan nagu qasbaysay inaynu Soomaaliya la hadallo, aynu hor fadhiisanno oo ay waxba aynaga dhexeeya aynu kala gurannana, ballankaana waa fulinoo faa'iiday noo tahay. Dowladdii Soomaaliyana waxaynu leenahay, waan la fadhiisannay se waan la khiyaamaysay, mar labaadna lama fadhiisan karo. Beesha caalamkaa noo dhaxayso, waxaanu ku wada hadlaynana iyo waxaanu ku heshiinana ha la qoro ayaynu leenahay. Somaliland markaa halkaa guul weyn baa ugu jirta in wax beesha caalamka in badan ka codsanaysa ay fulisay, inay hawadeedii mar labaad la soo noqotay oo ay ku gacan sarrayso. Iminkana rajada la qabaa ay tahay in shirkaddii awalba gacanta ku haysay inta la kala guranayo in ay iskaga celiyaan. Guul iyo gobonimo Jamhuuriyadda Somaliland. War shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, war dagaalkaa dhinac uga soo wada jeeda, iska difaaca qadaadweynta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, waxaad samayseen dagaallo kasta ood gashaan xagga diblomaasiyadda, xagga hawada, xagga siyaasadda, xagga ictiraaf raadinta, xagga dhaqaalaha, xagga nabadgelyada, guul baad taagantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.